Alxamdu lilah calaa barakati illaah. Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta haddana waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay soo maraysay waddadan sidii ay ahaan jirtay. Waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Maantana waad arkaysaan siday u taallo. Waxaa Ilaahay mahaddiyaa dadka Soomaaliyeed in ay guushaas ayaga ay leeyihiin, cid ugu abaal sheeganaysaa maanta aanay jirin, xooggoodii iyo xoolahooda la sugeeyey iyo aqoontoodii in lagu hagaajiyo waddadaanoo lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah sidii loo soo celi lahaa muuqaalkii iyo wejigii qurxoonaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo runtii wejigii Soomaaliya ah. Runtii magaaladu waa ay soo kabatay, waana soo kabanaysaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, markaad xooggiinna iyo xoolihiinna isu geysaan, waxa ka soo baxayaa waad aragtaan, waa waxaas. Aad iyo aad ha loogu dhiirado mashruuca dalkaaga dhiso, ha la xoojiyo. Dalkaaga $1 ku dhiso, ha la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed ha arkaano dollar dollarkii la isu geeyey waxa uu dhali kara ha arkaan haddii alla yidhaah. Dalka oo dhan ayaana nooga baahan inaan sidaa ku dhisno. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka degganna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale ayaguna inay ku daysadaan oo ay isku geystaan xoolaha yaroo ay haystaan iyo xooggooda oo ay ku dhistaan degaannada ay joogaan, si ay meel nadiifa oo nolol fiican lay ugu noolaadaan, muuqaalkooda iyo heybaddooda iyo sharaftooda u korodho, dhaqaalahooduna u kordho. Waddadu waxay fududaynaysaa korarka dhaqaalaha ayay aad iyo aad u fududaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay, waad arkaysaan, waad yeeli kartaan, waad awoodaan, waad samaysan kartaan. Isu geysta xoolihiinna iyo caqligiinna, xooggiinna horeyna.